Warbixin cusub oo ay daabacday International Crisis Group 30-kii Juun 2026 ayaa sawir faahfaahsan ka bixisay isbedeladii uu soo maray dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya kula jirta kooxda Al-Shabaab tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May sanadkii 2022. Warbixintu waxay sheegaysaa in markii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska dib ugu soo laabtay ay dowladda Soomaaliya wajahaysay xaalad amni oo adag, iyadoo Al-Shabaab gacanta ku haysay deegaano ballaaran, awoodna u lahayd inay weeraro joogto ah ka fuliso qaybo badan oo dalka ah. Sida ay warbixintu xusayso, bishii Ogost sanadkii 2022-kii ayaa dowladdu ka faa'iidaystay kacdoonkii iyo gulufkii beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ka wadeen, kagana soo horjeedeen kooxda Al-Shabaab. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalka markii dambe si buuxda ula jaan qaaday kacdoonkaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mudnaanta koowaad ka dhigtay dagaalka fikriga ee kooxda lagu qaadayo iyo beegsiga shabkadaha maaliyadeed ee kooxda, iyadoo ciidamada qaranka ku biirisay dagaalka, islamarkaana hub, saanad iyo taageero siisay qaar ka mid ah ciidamada beesha Xawaadle ee loo yaqaan Macawisley. Taasi waxay dhalisay guluf militari oo muddo kooban lagu qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Guulahaas waxay sare u qaadeen rajada laga qabay in Al-Shabaab laga saari karo deegaanada ay maamuleysay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa kalsooni ku qabay in kooxda Al-Shabaab laga saari doono dhammaan dhulka ay ka maamusho Soomaaliya ugu dambeyn bartamaha sanadka 2024. Si kastaba ha ahaatee, International Crisis Group waxay ku doodaysaa in xawligii gulufkaasi uu si tartiib tartiiba u yaraaday, dagaalkiina uu galay marxalad hakad iyo ismariwa ah. Warbixintu waxay sababaha ugu waaweyn ee arrintaas ku tilmaamaysaa dhacdooyin siyaasadeed oo isdaba joog ahaa iyo istaraatiijiyad la'aanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid aha waxa ay ahayd heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen bishii January sanadkii 2024-kii, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dalkeeda. Sida ay warbixintu sheegtay, arrintaasi waxay si weyn u beddeshay mudnaantii dowladda, iyadoo dadaal badan ku bixisay ololaha diblomaasiyadda ee ka dhanka ah heshiiskaas. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in khilaafaadkii siyaasadeed ee gudaha dalka, gaar ahaan muranadii la xiriiray wax kabeddelka dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo xiisadii ka dhalatay doorashadii Jubbaland, taasoo markii dambe sababtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidan u daabusho Jubbaland, ay sii mashquuliyeen hoggaanka dowladda, islamarkaana hoos u dhigeen iskuduubnidii siyaasadeed ee looga baahnaa dagaalka. Intii ay dowladdu ku mashquulsanayd arrimahaas ayay warbixintu sheegaysaa in Al-Shabaab ka faa'iidaysatay fursadahaas, dib isu abaabushay, hoggaankeedana dib u qaabaysay, istiraatiijiyadii xoogga iyo muquuninta ku dhisnayd ay wax ku maamuli jirtayna ay wax badan ka beddeshay, dib u xoojisay shabakadaheeda, islamarkaana bilowday weeraro iyo guluf culus. Sanadkii 2025-kii qaybtiisii hore, sida lagu sheegay warbixinta, Al-Shabaab waxay dib ula wareegtay deegaano ay hore uga qabsadeen ciidamada dowladda iyo ciidamo beeleedyada dowladdu hubaysay ee Macawisley intii u dhexaysay sanadkii 2022 2023. Gunaanadka warbixinteeda, International Crisis Group waxay ku doodaysaa in dagaalka Soomaaliya uu galay cutub cusub, balse aanu weli ka bixin ismariwaagii dhowr iyo tobanka sano soo jiitamayey. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab midna, sida warbixintu sheegtay, ma haysto awood uu ku gaaro guul militari oo kama dambaysa. Sida xogtu muujinaysana, waxaa la kala joogaa bartii lagu kala sugnaa intii aanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka bilaabin. Warbixintu waxay ku talinaysaa in dowladda Soomaaliya ay dib u midayso mudnaanteeda amni, xoojiso wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, la helo heshiis siyaasadeed, islamarkaana la isku dheelitiro howlgallada militari iyo dadaalada in kooxda lala galo wada hadallo, iyo sida oo kale in dowladdu aanay dhibaato xooggan gaarsiin dadka rayidka ah ee ku nool goobaha ay kooxdu maamusho, si looga hortago in Al-Shabaab sii adkaysato ama dib u ballaariso saamaynteeda. Ugu dambayn, taageerada beesha caalamka siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixintu muujinaysaa inay gashay humantir la'aan kadib markii laga daalay rajada dowlad dhiska Soomaaliya. Inkastoo Turkigu taageero xoogan siiyo hadda dowladda Muqdisho, haddana sida ku cad warbixinta, ma buuxin karo taageeraha Soomaaliya ka hesho dowladaha reer galbeedka.